Inagu haddaynu wax saxayno ama aynu wax isla ablaablaynayno, de hadday dadka inala joogaan sida marka aynu tooda falanqaynayno doodeenna ay u yimaadaan baa inaguna teenna markaynu falanqaynayno ay u imaan karaan, macno male. Haddana hamoodinina dowladdu de inay ilmaada reyaal kelmad la yidhaahdo kuma dumayso Waqooyi Bari. Waa dowlad, dowladuhuna de waxbaa laga sheegaa 24 hours. Waxana waa falanqo, yaan hiidku idin gaadhi. Maxaa dhacayna? Bismillah, anigii baa caloosha iga soo rideen commentigii oohintiina markaan arkay. Wallahi billahi tallahi, aniga caloosha muruga ay geliseen, murugta iga daaya billahi caleyk. Ii kaadi aan dhameeyo intaa, ii kaadi, ii kaadi inta aan dhameeyo. Yaan laynoo arkin dad jilicsan inaynu nahay, billahi caleyk. Waynu hadlaynaa, qolkaynu iska leenahay, martibaa laynoogu yahay, topic baynu daarnay. Haddaynu daarnay topicgii inta saaranba oo Waqooyi Bari majority, inaynu jawaabnaynu xaq u leenahay, inaynu wax iftiimino. Qofku waa bini aadan, si qaldan hadduu u qaato toosin wax la yidhaahdaa jirta, waynu toosin karnaa qofka siduu wax loo dhigay maaha si kale inaan u dhigno. Haa xaajiyow, iga daa, wallaahi caloosha iga soo riday xaaji abaanduulana waa tahay. Laa ilaaha illa Allah, markaan kumantigaaga arkay beerka ay xanuunay wallaahi. Hay xanuujin beerka in adeer qolka intaa kor timaadid jawaabo hadalkay soo hordhigday simple siidaa Maxamed.
Isagabaa baanduulihii dhammaa ah shaqadii loo igmaday.
Wallaahi bil abaanduulihii baa calooshii xanuujiyey, anigii baa naxay wallaahi, waaban qiiroodayba mar baa gaadhigu gidaar ila geli gaadhay, waa sigtay hadda.
Maya, baanduulaha isagaa furinta lagu ogaado, raba inuu furinta galay ma aqaan malaa.
Alniyo abaanduulaha waa ku jabnay wallaahi billahi taala.
Ma ii kaadi, waa xilli dambe, inuusan hadli karin baa laga yaabaa baanduulaha. Waa okay. Wareedha, horta mid baan dadka u sheegaya, toobigyaanu falanqaynaa ka annaga nagu saabsan haddaanu dhahnay naga fogeeya, ma arki karno, indhaha qabsanaynaa, waanu cararaynaa. Ka ummadda kale ku saabsan aanu falanqayno, dee dad unsanayaanu noqonaynaa. Meesha laguma unsado. Wixii annaga nalaga sheego wax kuwa difaaci karo abqariyina baanu nahay, iyadoo xitaa gartana laga leeyahay baanu intaanu iska liixin aanu waxaanu ka dhigi karnaa inaanu garta leenahay. Ilaahay baana baray sida loo hadlo, sidaa dad wax la isaga dhaho, sida cid la isaga difaaco. Laas Qore baan u malaynaya in la diidayo hadalladiisa. Warlibax Laas Qore waa nin reer Waqooyi Bariya, ha ka soo horjeedo fikirka, ha inaga fikir duwanaado, laakiin waa nin reer Waqooyi Bariya. Dadka reer Waqooyi Bari mulkiilayaasha buuna ka mid yahay. Meeshuu doono wuu aamini karaa. Kuwa meelaha ay aaminsan yihiin ku xidhan ee aan soo dhaafin ee waxay aaminsan yihiin dhex fadhiya wuuba dhaamaayo, halkan ugu inoogu yimaadaayo, xalay isu inoola joogo inuu fikirkeena ku qancaabo qofka laga yaabo. Isaga laftigiisu waa nin intuu innagana inoo yimaado wax iska keeno odhan kara, iyagana intuu tago berrida wax iska odhan kara. Qofku ilaan runtaa fiican maxaa looga gubanaya? Waxaan kusoo noqoyaa Jacshabeel. Warniw Jacshabeel xaflad loo qabtay ma jiro, dhaqan soo dhaweeyena ma jiro, madax soo dhaweysayna ma jirto, madax dhaqan iyo madax siyaasadeed toona marka laga reeba caawa. Dad shacabaa markii hore soo dhaweeyey, isagoo maganoo halkaa martiyahoo halkaa jooga. Jacshabeel laftigiisa reer Waqooyi Bari waa nin dee saa qora baa reer Waqooyi Bari kala badho badh Tog Dheer baa reer Waqooyi Bari ilaa runtaa fiicane. Wiilka Burco jooga, ka Laasacaano jooga, ka Ceerigaabo jooga, wuxuba iyo ka Baran jooga iyo ka waxaan ku rahdaa Buuhoodle jooga, wuxuu waa reer Waqooyi Bari. Qaar dowladnimadu gaadhay iyo qaar aanay dowladnimadu gaadhinba, qaar taageersan oo waxaan ku taabacsan iyo qaar diidanba. Jacshabeel halkaa isagoo jooga ma odhan karaa sida uu hadlayay? Ma u hadli karaa? Maamulkiisa maxaa kala gudboon? Niman mucaarad ninku caawa la joogo markuu sidaa u hadlayay. Shalay baa madaxweynuhu hadlay, maxaa caawa kusoo beegay? Anytime ma hadli karo, laakiin jaaniska markuu helo cidii waxaan ku dhahdaa la fadhido ama uu cid la shirayo wuu hadli karaa. Inuu yidhaahdo wiilasha xaggaa ku xidhan iyo kuwa halkan ku xidhan, kuwani wax tootalba hadday furn haddii lasii daayana meelay aadaan ma jirto. Kuwa xidhan baa dhaamab iyo kuwa banaanka naga jooga. Kuwan xidhan baa dhaamo, daar bayba ku jiraan oo dhaxantiiba daarkaga jiraan bi, laakiin kuwa halkaasaa roob iyo dhaxan ku garaacaysaa. Bal hadda dhegeysta, nimankan aynu leenahay niman baa ka xidhan, maxay usoo doonan waayeen, maxay usoo raadsan waayeen? Kuwa xidhan baaba la qaataa buu ku yidhi. Waa meeshii ugu dambeysay qof bini aadama ka hadlay. Miyaadan taa arkay? Haddaanu haddan dhahna ka warrama kuwa iyaga halkan jooga, furinta jooga, sariinta iyo waxaan ku yaalay Ceerigaabo jooga.
Haddii qof reer waqooyi bari caawa sidaa odhan lahaa, bil baan wax kale laga hadleen. Adeer, iyagaa naftu haysaa. Kuwa xidhan iyo kuwa xidhan baana dhaama kuwa Hargeysa jooga ilaa kuwa xukuumadooda jooga. Waxaan kaloo aad ugu qoslay, wuxuu yidhi mid walba hantaaba isagoo cooliyaan lagu dili, isagoo ka baqayay in isaga la dilo. Kuwa meesha ku noolee xagga iyaga jooga horgalladaana cabsida ay ku nool yihiin buu inoo sheegay. Waxaa dadka shacabka wuu beer la xawsaday oo wuxuu isku dayey inay culays saaraan maamulka oo yidhaahdaan wiilasheedii xidhnaa noo soo raadi, kuwana sii daa. Arrintaa wuu marsaday, anaaba ku leh. Hadduu marsaday dee shacabka waxba gacan uguma jiraan. Nabadda iyo colaadda iyo maxaabiistaba maamul baa gacanta noogu haya. Maamulka Jaamac baa ka hadlay. War waxani waa dowlad, cid kastaa ka hadli karta, cid kastaa wax odhan karta. Kuwa xaggaa jooga ameegag bay qaataan markay doonaan, siday doonaan bay u dhiqaystaan.
Odaa ku watay su'aal buu ku weydiiyaa garaad, odaa ku watay hal su'aal.
Haa.
Maya, waa sax horta, ma leys oran karaa marka ilaa shalay baa Firdhiya hadhay, maantuu jawaabay, ma la oran karaa marka dee Firdhiyuu isagoo Laascano joogo Somaliland mise buu u jawaabay oo jawaabtii Firdhiyuu saas u dhigay? Ma taas maanay noqonayn? Ilaa runta bahasha runta ka sheega, waxa weye nimankiinanu isbahalkeenine.
Kelmadda iikaadi, kelmadda iyada ah ee aad halkaa jaaniska ka raadinayso, dee dembiga isagu male tootaliba hadduu caytamo iyo hadduu ammaanaba. Waxaan kugu idhi ninkan marka horeba qaabku meesha ku yimid baa khaldanayd oo ahaa warinku madax dhaqameed ma ahayn, madax siyaasadeed oo soo goosatay oo soo tanaasushayna ma ahayn, nin guddiyahoo nabadayn wado oo waxaan ku ahaa cid afkoodii ku hadlayo cid fariinka sidaana ma ahayn, qaab khaldan buu ku yimidba. Waxaan aaminsanahay dad mucaarad baa ninkan u yeedhay marka horeba, xiriir la sameeyey, dad mucaarada caawana waxaan ku casuumay. Khaladka waxaa iskale in shalayna madaxweynaha hadla caawana isaga laga hadlayo, dee dadkii casuumay baa khaladka iskale. Tootaliba dadkaasaa khalad kale, khaladka isagu male. Dee dadku markay mucaarad yihiinna foostooyin baa laysku soo riixaa. Haddii mucaaradkii reer waqooyi bari foostadan yar ee daciifkaa soo riixeen, maxay dadka yeelaysaa? Maxay awooda holeeday? Hadalkiisu muxuu bedeli karaa? Waa waxba. Muxuu sababaya? Wuxuu sababayaa isagu in la yidhahdo war haddaa Xamar socoteena gudub, haddaa meeshaada ku noqonaysana noqo. Waa aflagaa doonaysaa, teetal aadan lahayn baad ku hadlaysaa, maxaabiis baad nagala hadlaysaa. Tolkaana nabadna kama wadid, maxaabiisna kama wadid. Hadda beris waxaad intii maamulku yeedhaan yidhahdaan maxaad wadi ka war. Intii loo yeedha haddii la yidhahdo maamul baad ka tirsanayd oo aad ka timid, maxaad ka wadaa? Annaga maxaa noola timid? Miyaad naga mudaharaadaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad naga dhex mudaharaado oo dhahdo war Dhulbahanta ila mudaharaad, waan mudaharaadaya si maxaabiisaha loo sii daayay? Isagaa ninkan isku soo dhow siduu meesha uga tegi lahaa soo dhaweystay, waana soo dhaweynaya in meesha laga kaxeeyo oo la war meeshaadi ku noqon. Wadankiisina wuu ku noqonaya odayguyo, inuu noqduu doonayaa, inuu caawa yidhaahdo siyaabaha u hadlo meeshii uu ku noqonayay buu usii weelbanaysanayaa. Maxaa laga fahmay imaatinkiisi keliya? Waxaa laga fahmay nimankan khalad bay dadkoodii ka dhaadhiciyeen, baahda weyna dilayaan, haddaynu tagno colaad bay inoo hayaan, wayna laynayaan iyo waxyaaba lamida. Cid kastaana inay iman karto oo dee ama nabad u socota ama iyaga kasoo goosatay waa iman kartaa, laakiin cid kaloo iman kartaa ma jirto, cid iska dhex marmari kartaa ma jirto. Sirdoon buu ahaa, muxuu naga gudbin karaa? Totalba waxa uu naga gudbin karo ee noo qarsoon, wixii sir dowladeed iyo wixii sir ciidan ee noo qarsoon waa wax noo qarsoon. Jaamac Shabeelle ma oga, cid kalena ma oga. Intaa shacabku arkayeen unbuu arka, wax kale uu naga gudbin karaana ma jirto. Intay shacabka reer waqooyi bari arkayeen indhahoodu qabanayeen unbaa indhihiisu qabta. Wax gaara iyo xoga gaarahoo lagu wareejiyo gacan laga geliyeyna ma jirto. Hadduu xitaa sirdoon ahaa waxba nagama faa'iidin. Marka yow yaan laga dhigin Firdhiyo uu jawaabay, umuu jawaabin, isagaa iskagu hadlayay, niman baa naga hadlayay, nimankaasaana la weydiinaya qaabkay uga hadlayaan iyo waxay uga hadlayaan. Xataa teetal sare kula kulmeen, anigu qaabay uga jeedeen garamaya, kuwaasaa lala xisaabtamaya. Yaraan siinaynaa, sii daayanoona soo koobkooba, igana raalli ahaada haddaan hadalku.
Ma yare horta Ismaaciil baan ka hormarinaya. Ismaaciiloo ma joogtaa? Kabacdina yare ku xijinaya.
Haa, inaad waa joogaa, wad islaamaya dhammaantiin.
Sii daa, sii daa.
Inaad anigu markaan dhegaystay codkaas Jaamac Shabeel, aniga waxaa iga soo baxay Inuu maaragtay uu ninkan uu maxaabiista uu meesha u yimid, inuu maxaabiista uu raba Laascaanood ku xidhan inuu dee meesha ka sii daayo, wax kaleba umuusan imaan. Hadalka o dhan marka la soo koobo isagoo
Ujeeddadiisu waa maxaabiistaas.
Ujeedadiisu inaadeer waa maxaabiistaas Laascaanood ku xidhan.
Shaashadda garaaca bad.
Intuu hadlayay hal mar ereyga Ceergaaba miyuu ka hadlay? BHO inaadeer ma maqashay Ceergaaba isagoo soo qaadaya?
May. May. Maya, may.
Waddada soo maaha. Okay, marka de marka waa iska cad tahay, waa fikraddii maamulka Somaliland iyo Ciro ayuu aaminsan yahay. Haddii uu maaragtay maslaxad iyo ma taqaannaa iyo nabadeyn saxa oo dhaba uu ka hadlayo, Ceergaabuu ka hadli lahaa oo Ceergaabuu dhihi lahaa maaragtay waa inay noqotaa magaalo laba daana oo maaragtay oo la wada degan yahay.
Oo qolo walba Calankooda ka taagato.
Aad iyo aad. Marka ninkan Ceergaaba habaraatee ma soo hadal qaadin. Horta ninkaan idinka warramaya, ninkan Jaac Shabeela, waxa meesha keenay oo damaanadiisa qaaday waa ninkii ii sheeg, Kulmiye miyaa la dhahaa, ugaaska Bartire miyuu ahaa magaciisa ii sheega niyo, hadda Laascaanood 3 bilood ku sugnaa, maxaa magaciisa?
Ugaaskii Bartire miyaa?
Haa, ninkii Garaad Wiilwaal, haa.
Garaad Wiilwaal.
Inaad
Kulmiye.
Bartire buugga kuma yaal, waa gartay.
ninkan Garaad Wiil Garaad Wiilwaal baa ninkan meesha keenay. Asagu madaxiisu ku joogaa Laascaanood. Garaad Wiilwaalna dee waad ka warhaysaan oo labadii sane la soo dhaafayba waxa weeye nabadaasu ka shaqaynayey. Dhaqaalo fara badanna wuu waxa weeye waa lagu bixiyey oo dee ninka la dhaho ina Jirde waa taqaanaan baan u malaynayaa, oo dhowr milyan buu maaragtay ayuu ku bixiyey nabadaas iyo dee maxaabiista in la soo daayo.
Oo dhanka kalaa.
Laakiin nimankan Somaliland, nimankan Isaaqaan iyo mowqifkoogu waa cad yahay, waa maxaabiista noo soo daaya, Dhulbaanta shaydaanka iska naara garat, wax kalaba ma aha. Aniga marka hadalkan wareysigan Shaamac Shabeel anigu intaasaa iga soo baxday. Marka hadalka soo koobo, nimanka maaragtay horta dee Bawda Dheere waa arkayay oo kamaradaaba qabanaysay, laakiin nimanka kale, isimada kale la fadhiyay waayo.
Bawda Dheeruhu waayo, ma xaguu ka yimi Bawda Dheer?
Bawda Dheere Waxa weeye waa Garaad Cabdikariin.
Waa Cabdikariin Cali Nuur, waa Cabdikariin Cali Nuur oo kusima ah, kusime garaadkii Garaad Baqshare kusimihiisii weeye.
Garaad Cabdikariin Cali maa tira maa garaadka tiraahdaa ma naanays baa arrintan cusub?
Garaad caarifka ahaa. Naanaystaasuu leeyahay, naanaystaasuu leeyahay, naanaystaas waa caan.
Ha, naanaysta waa Bawda Dheer.
Waaba naanaysiisa caadiga ah miyaa?
Ismaaciil, waan kalmid ku weydiiyo.
Ha, inaader, ha.
Haa, waa naanaysta caadiga ah. Aan kalmid ku weydiiyo, Ismaaciil oo garaad.
Siidaa bal, waxaan mooday inay dhagax noqotay.
Yo, laakiinse BH inaader, ha.
Garaad, mid ku weydiiyo. Garaad, mid ku weydiiyo adoo raaliya. Ma waxaad leedahay marka haddeer markii maxaabiis buu ninkan u socday, markuu shalay madaxweynihii dhageystay oo arkay inaan wax la sii daynayaa jirin, waa muraara dilaac miyaad leedahay?
Dalbadaa jabtay.
War inaader, waa muraara dilaacay. Ina wiil Garaad Wiilwaalna waxa weeye waa runtii nagamuusan xishoon. Haddii maaragtay annaga haddaan waqooyi barinahay, haddii maaragtay mowqifkaas uu taagan yahay oo dee afka hadda uu Jaamac Shabeel ku hadlayo, waxa weeye waa fikirku uu aaminsan yahay ina Garaad Wiilwaal, ma garat. Marka annaga waxa weeye waa nagamuusan xishoon runtii ina Garaad Wiilwaal, balse bal waa la arki doonaa. Maamulkuna waxaan anigu aad baan u maaragtay dalaceynaya maamulka fadhiye, maamulka inuu ka hadlay ahayd labadan nin, ina Garaad Wiilwaal iyo Jaamac Shabeel, magaalada ku sugan iyo waxay aaminsan yihiin oo dee waxba inagama qarsoona, ma garat. Mowqifkoogu waa cad yahay.
Miyuu joogaa ina Wiilwaal? Ma joogee? Miyuu joogaa inaad
Laascaanood buu joogaa inaad 3 bilood ba Laascaanood buu joogee. Marka
maba ogeyn be.
inaad hadalka intaasa ku soo koobaya, waa islaamaya.
Adeerow, muu joogina, wuu noqday oo waa tii lagu yidhi isimada intay wada hadleen lagu yidhi anagu nabadan aad la ordaysid maamul baan u leenahay, labada maamul ha wada hadlaan, ma fahamti. Waa tii sidaa lagu yidhi, markaa wuu noqday, haddana wuu soo laabtay ayaa dhaweyd, waa kii soo laabtay.
Wakiil markuu noqday waryaa markii dowlad dhisku inoo yimid miyuu joogaa? Markii dowlad dhisku inoo yimid, dowladda la dhisay.
War Maxamed waa hadashay, idinku isku fakar baa tihiin, idinku isku wada fakar baa tihiin.
Okay, bal siidaa yarow, siidaa bal yarow, siidaa.
Waa war ma lay maqlaa?
Yarow sida igu.
Ilmaha reer horta waa idin salaamay. Horta nin khudbadaa waa dhegeysanay. Khudbadaa waxay u ekeed ninkaasi sidii raggii ugu horreeyey qaarkood ay sheegeen in maxaabiista la sii daayo, dadkuna uu nabad ahaado. Laakiin wax maamula iyo wax maaragtay inaan mar dambe la isku laabanayn oo dagaal dambe uusan dhacayn, dee arrintaasi hadalkiisa kama muuqato, oo waayo maxaabiista un in la sii daayo unbay ninkaa arrintiisii ay hadafkiisa tahay. Tan kale, markaan u gudubno ninkaa hadlay oo siyaasiga ah, Waagii intaan ay ka xumeed oo Laascaanood dagaalka uu ku socday, Muuse Biixi oo aad garanaysaan, nin daktori ah, hadalladii uu ku dhihi jiray waad arki jirteen oo afkiisa isagoo Hargeysa jooga. Marka nin hadal laga badan ninkaa ma aha. Waxyaabihii uu dhihi jiray Muuse Biixi baa ka xumaa. Weliba hal qodoboo weliba lasoo qaadan karo oo maanta uu maamulkaas Waqooyi Bari uu ku yiri oo hadda ku ah target ku ah. Anigu markaan ninkaas shaqsi ahaan dee waan dhegeysan jiray hadalladiisa oo waan ku xirnaa. Dee uma muuqato, waayo ninkani waa nin hadal cad sii daaye. Waxa hadda meesha uu ku yimina, sida hadda ninkii iga horreeyey uu sheegay, waa ninkaa gariidwaal ah, muxuu ahaa garaad, muxuu ahaa Wiilwaal ah buu halkaa ku yimi. Marka niman yahow, bahashan weli ma bisla. Arrinkii Firdhiya uu sii daayay madaxweynaha uu yiri maxaabiista kuma xirna nabadda ama kuma xirna caleemasaarkana, dee arrintaasi waxa weeye aad bay dadkii shaki badan uga muujiyeen. Marka waxaad moodaa halkaasi inay waxba ka dhoweyn. Bahashan niman yahow, marka u malayn maayo inay dagaal hurayso, dagaal la'aan inay muxuu ahaa ay hurayso u malayn maayo. Iyadoo dagaal soo taagan yahayna in maxaabiis la kala qaato, dee berriba waa la isqabanayaa. Marka taasina waxaan u arkaa xoogaa in laga fiican yahay, oo haddii nabadda laga maxaabiista la rabo in la sii daayo, maxaabiis inay xirnaato iyo inaysan xirnaan, inay maxaabiis xirnaanin baa wanaagsan oo la kala weydaarsado. Hadday qolo u badan tahay iyo hadday qolo u yar tahay iyo haddaan boqoloba laga hayn, maxbuus horta sidiisaba in la sii daayo, xorriye la siiyo, waxay kaga qurux badan tahay ma leh. Laakiin maxbuuskii waa askari la qabtay, askarigaa haddana askarinimo unbuu haddana soo gelaya, haddana berri wax kale unbuu sii galaafanaya. Ilaahow uu rid dilo, ilaahow uu digaag dilo, ilaahow uu xawayaan dilo, isagoo xitaa dad bini aadana aan dilin. Marka dhibtaas awgeed intuu geli lahaa in meeshaa lagu hayo, dee nimankanna jid bay u leeyihiinoo door bay bideen. Nimankan Waqooyi Bari ay yidhaahdaan dee xal horta aan helno iyo nabad, annagu maxaabiista waa ogolnahay, meel laga dhaafo ma laha, sideedaba meel madax ka sarraysoo la salaaxa ma leh. Waxaadna moodaa arrintan Ceergaabo ka taagan inay dadka si sahalaba ay u tahay oo dhinacan iyo Shangeed iyo Buuhoodle nabadda keliya laga rabo. Nabadda marka halkaa keliya ma taallo. Nabadda waad ogtihiin, halkaa iyo Shidan xabadda way ka socotaa iyo Waqdariya waad aragteen in nimankii muxuu ahaa beelaha Nuux Cumar iyo Garab Sare iyo muxuu ahaa Muse Ismaaciil loo waday inay diideen in dagaal lagu kala joogo. Marka waxa weeye nabaddu ilaa jiidaas ka af ka af iyadoo aysan nimankaasi ka hirgelin, u malayn maayo maxaabiistaa in lagu fududaanayo. Tan labaad, dadkan waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddu marka maxay ku imaan kartaa? Nabaddu inaad qof iska tuugtuugto waxaa ka fiican inaad qofka uu ku yidhaahdo warniyo aan isdayno oo muxuu ahaa anna waa ku daaya adna idaah. Intaa keliya weliba waxba kuma qarsoomaane uu caalamka iyo dadka deriska loo yeero oo dukumiinti la kala qorto. Ceeshanta waxa waaye hay'addii Qaramada Midoobey waa inay imaataa, waa inuu UN-kii joogaa, waa in safiirada Xamar joogo, Xalana joogo, kulli ay yimaadaan, waa in dowladaha deriska ah ay kasoo qayb galaan, waa in saxiix cad la kala qaato. Waxa kani waxa weeye gashaantu aamusnaan baa lagu meheriyaabaa awl la dhihi jiray, hadda laakiin tii ma joogto. Marka ilma adeerayaalo, waxaan kusoo kufinayaa meesha tan wax nabadoo kasoo socda ma leh. Ninkanna waa nin hadda iska daacada ah, geesina weeye. Awalba ree Waqooyi Bari wuu u doodi jiray, Musabixi buu hadalka adag ku dhihi jiray, waad qaldan tahay kasoo bax Laascaanood uu lahaa, adoo ka fataxun baad kasoo bixi doontaa uu lahaa. Waxaa aragti ku dhigi jiray. Marka isaga hadda hadalkiisa waxba dhiba anigu hadda u qaadan maayo, laakiin dadka nabadda raadinaya iyo waxa kan Jabuuti baa la maray iyo cinraa guddi soo magacaabay iyo fulufuluu la leeyahay iyo baluubalaa, anigu ma garanayo. Bahasha waxa waaye hoobalow heelow